Saaka gacan baan isla tegey gacan. Khawaariijta gobolkoodii baa dhacay, gobolkoodii dhilaa hooyadood dashay, ma garatay? Gobolkoodii baa dhacay saaka. Waxa waa xuurtay xiiq waaye. Hadda meel baa jiri dhigay anugu, ciidanka in badan baa iga horreysa, ma garatay? Waa taa xabad miifleh way dul maraysaa. Waa taa, waa miifleedahay dusheeda maraysa. Waa xabad khawaariij weeye ee argagixiso falooyin falooyin dhaleen weeye, ma garatay? Waxay tari karaan iyo waxay yeeli karaan Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baana wax noolaya. Waa taa waa miifle dusheeda maraysa.
Soo dhawaada kheyr. Waxaad daawanaysaan waa dagaalka ugu cuslaa ka socda Puntland. Ciidamada markaasi Puntland ayaa cagta cagta u saaray, dagaal weyn ayaana socda maanta. Waxay leeyihiin goobihii ugu dambeeyey ayaan ka saaraynaa, dagaalkuna wuu xoogeystay. Weli nimanka difaac iyo dagaal ay ku jiraan, ma quusanin, laakiin way quusan doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay ninka lagu magaca Cabdiraxmaan Ciro oo yidhahda annaga Etoobiya kama maarano haddaan Somaliland nahay, marnaba xagga amniga iyo xagga jaarnimada iyo xagga nooc walbaba Etoobiya kama maarano. Nin kastoo la doorto hadduusa Etoobiya ka maarmin, sidee wax noqonayaan? Waan soo qaadan doonaa. Iyo xaaladihii ugu dambeeyey aaggaas iyo Gaalkacyo ee dagaaladii ka jiray ayadana waan soo qaadan doonaa, oo weli xiisadaasi ay taagan tahay. Ciidamo fara badan oo la arkayay beesha Sacad ay leedahay inay soo galeen jiida hore dagaalka, weliba ciidamadii militariga ayaa ku biiray dagaalka, taas oo markaasi dagaalka qabiilka weji kale u yeelayso. Marba haddii ciidamadii federaalka iyo militariga ay ku biirayaan ama ciidamadii Galmudug ay ku biirayaan dagaalka, dagaalkan waa la weyneynayaa. Waxaa ka fiicnaan lahayd in la joojiyo dagaalkaas. Waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay Rajab Tayyib Erdogan oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho isbuucyada soo socda. Sidaa daraaddeed diyaar garowna woo socdaa, Madaxweyne Xasan Sheekhna safar oo socdaa. Sidee isu keenaysaa dhabarjabinta lagu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladaha Etoobiya iyo Kenya ay ku sameeyeen? Ayadana waan soo qaadan doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo waaga ku baryey meel oo madaxa aadiyala. Wamaasintii barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dagaal aad u culus ee ka socda buuraha Calmiskaad. Qaybihii ugu dambeeyey ayaana ka saaraynaa leeyihin ciidamada Puntland oo horumar weyn ka gaara dagaalka. Ilaa intaasoo deegaan oo markaasi ay nimanka ku gambanayeen ay kusoo dagaalameen. Marka dambe waxaa arkaya iyagoo caagada intaas ka qaatay quus taagan ee buurihii kasii baxaya. Bad kama horeyso oo badda ciidamada Puntland iyo ciidamo kala joogo, maxaa la yidhahdaa, berri kama horeeyo oo meel walba tagan waa lagu daba tegayaa. Nimankan muddo meeshan dhowr iyo toban sano ku baashaalaya, laakiin hadda filinkaas oo soo dhamaaday. Siciidani iyo ciidamadiisa waa soo jeesteen. Waxay yidhahdeen halkan waa inaan ka saarnaa, meel oo markaas loo leexiyo maba jirtaba, toos ayaan kaga saarayna. Dagaalka ugu cusla hadda socdo, rag fara badan ay soo qabteen oo Soomaaliya ajaanib isugu jiro, kuwo kalena weli waxa way ku raad joogaan. Marka guul weyn ayay ciidamada Puntland ay gaareen. Waxaa leenahay hambalyo, hambalyo, halkaas kasii wada guushiina, dhulkiinana dee xoreysta. Soomaaliya dhan nafis siinaysaan idin keligiina, reer Puntland keliya nafiskan ma heli doonaane, Soomaaliya dhan nafis heli doonto. Sababtoo waxaa waye waa xarumo waaweyn oo markaas Soomaalida dhibaato lagu wada haya ayaa halkaasi noqonaysaa. Markaan ka gudubno, waxaa jirto in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud safar dibadda uu aaday, sidaa hore kuu sheegnaba, wuxuuna aadi doonaa dalka Switzerland. Rajab Tayyib Erdogan diyaar garowgii isku soo dhaweyntiisana Muqdisho ka socotaa. Marka madaxweynaha markuu soo laabto kadib ayay kolba door noqonaysaa, maxaa la soo dhaweynta Rajab Tayyib Erdogan. Inkastoo haddaba lasii arkaya daawacaadda calanka Turkiga iyo diyaar garowga socda Muqdisho iyo hawada iyo meel walbaa loo xiri doonaa leeyahay. Diyaaradda ma soo degi doonto maalintaas Turkiga waxaa imaanaya Rajab Tayyib Erdogan. Hawada Soomaaliya cid soo geli karta ma lahan. Waxaa lagu leeyahay sheeg wax kale oo dhaqaaq gudaha ma jiri doonaan. Cid kasta gurigeeda ayaa maalintaas waxaa waaye soorteeda iyo sambuuskeeda ku cunaysaa, banaanka cid usoo baxaysa ma laha. Maalintaas waa maalin dadka soo dhaweynta loogu talagalay keliya ayaa banaanka imaan doona. Marka xaalku isbeddel ayaa ka muuqdo. Xasan Maxamuud markuu safar kasoo laabto kadib ayuu Erdogan imaan doonaa Xamar, laakiin hadda soo dhaweyntiisii iyo diyaar garowgiisi waa socdaa, waan arki doonaa. Waxaan ku hormaraynaa dhanka kale, waxaan aadaynaa ninka Cabdiraxmaan Ciro ah. Wuxuu leeyahay lagama maarmo Etoobiya. Wuxuu leeyahay annaga Etoobiya xagga jaarnimada iyo xagga maxaa la yidhahdaa amniga iyo xagga walaalnimada iyo dhan walbaba kama maarana Etoobiya. Annaga meel soo istaagay masrax ayuu toos u sheegay inaysan Etoobiya ka maarmin Somaliland. Horta si marka loo fiiriyo ciidamo fara badan oo u tababareen, oo markii aan ogeyn ciidamo aada u tiro badan oo 10,000 ka badan ay Etoobiya u tababartay nimankan lagu magacaabo Somaliland. Waa ciidamada hadda oogi meel kale la geenayo iyo kuwo kaloo tababar had u socdaba. Intaba waxaa leeyahay waxaa tababara Etoobiya oo saraakiil Itoobiyana ayaa gudaha Somaliland ku sugan. Marka qorshooyin waaweyn ka leedihiin halkaasi ee dowladda Etoobiya. Cabdiraxmaan Cirona waxaa la is dhahaya waa nin qabow, waddadii uu ka leexan doonaa Etoobiya oo markaasi soo mareen Muuse Biixi iyo raggiisa ay soo mareen uu ka leexan doonaa. Muuse ka leexan, isla waddadii ayuu qaaday. Hadda wuxuu leeyahay Etoobiya kama maarano oo saaxiibadeena, si walbaba uma kala leexanuu leeyahay. Marka haddee Muuse Biixi oo isla asagii haddoo meesha yimid dhibaata ay noqonaysaa. Dadka Soomaaliyeed siday u malaynayeen Baasha ma noqonine, meel kale ka biyo cabtay. Marka Cabdiraxmaan Ciro siduu hadda uu rajeynayo iyo waxa socdo iyo saaxiibtinimada Etoobiya hadda uu ka raadinayo, waa arki doonaa meesha ku dambeysa. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bacaad ayuu qorsagaar ku hayaa. Soomaalidu waxay tirahdaa bacaad, anagu waa reer koonfurka saasaan dhahnaa, laakiin dadka qaarna waxay yidhahdaan laf cad ayuu toobin ku hayaa. Laf cad ma toobsamaysa mugta oo toobin lama saari karo. Dowladihii oo ka filanayay inay garab istaagi doonaan Axmedoobe, ku garab istaagi doonaan, garabkiisa oo ka baxeen. Kenya diyaarada usoo dirtay Axmedoobe, waxay ka dejisay Nairobi. Etoobiya diyaarada waxay kusoo qaaday saanad military, Kismaayo ka dejisay. Haddana diyaaradda militariga wasiiro iyo xildhibaano kusoo qaaday, Doolo way ka dejisay. Marka Xasan Sheekh maxaa meesha u yaallo? Fashil odaygi, wax meesha u yaalo isugu toosan ma jiro. Marka dagaalkii Raaskambooni ku fashilmay, tii diblomaasiyadeed oo ninkan isku dayay in Axmedoobe ku dhabarjiyo ku fashilmay, Axmedoobe inuu celiyo ama soo xiran ku fashilmay. Xasan Sheekh maxaa u yaal? Saddex arrin oo muhiim ah ayay dowladdiisa ku fashilantay. Marka hadda Xasan Sheekh inuu isdhiibo oo markaas Axmedoobe hadal la galo, doorasho 5-tii sano loo daayo, maxaa la yidhahdaa, doorasho oo dadban la aado, filinkii soo afjarmo ayay noqonaysaa. Dee wax kale ma jiraan. Haddii Axmedoobe ka adkaan weysay, maamulada kalena kama adkaan kartid, waa wax iska caadi. Puntlandna kama adkaan kartid. Kuwan kalena waxay fiirsanayaan Axmedoobe hadduu guuleysto, ayagana waxba isku daya sameynayaan, sababto Axmedoobe kartidiisu hadduu ku guuleysto, waxay leeyihin ninkaas waa guuleysto, anaguna fursadaan haysanaa, waa inaan dagaal galnaa oo aan iska celinaa odaga ama doorasho 5 sana aan qabsano. Lafta Gareena kamid a Etoobiya meel baakan ugu jirto, waxay leeyihin marka adiguna markaada qabso, annaga kuu taagan Baydhabo, ciddii soo gashan annaga hawada ka saareen, qabso adina doorasho tartiibkaada iska joog. Marka Axmedoobe iyo maxaa la yidhahda Deni iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, kulli maamulada dhan way fahansan yihiin nimankan saaxiibtinimo kala dhexeysa Etoobiya inay ka tagaan ma rabaan. Rag kaloo cusub weji kale leh hadday yimaadaan, fashilay noqon doontaa. Marka raggaasi waxaa waye Axmedoobe guul weyn ayuu halkaas ka joogaa. Imaaraadkoona aadi doonaa maanta ama beri, waqti ay noqotaba Imaaraadka Carabta usii gudbi doonaa, xoogaagiisa kastiisana waa lasoo siin doonaa oo ciidamadiisa iyo wixiisa ku bisho. Dee Xasan Sheekh marka meelaha iska warwareego, Imaaraadku saaxiib lahayn Xasan Sheekh meel cillo ka taagan yahay. Etoobiya saaxiibtinimo sheega waa been, waxba kama jiraan. Kenya waa taasa Axmedoobe dhinaciisa martay. Dee waxba oo hadda Xasan Sheekh islahayo dhankan maxaa la yidhahdaa siyaasadda iyo wixii oo ku waalinaya ma jiraan. Haddii marka hore ku adkaysan lahaa dagaalka Etoobiya iyo arrintiisii uu ku adkaysan lahaa oo diblomaasiyadda uu diidi lahaa in maxaa la yidhahdaa Etoobiya la wada hadal la galo oo cid walba oo indhaha u shidan lahaa, waxaa la leeyahay ninkan waa nin adag, waa lagu taageeri lahaa. Laakiin maanta cid oo gacan ku hayan ma jirto. Axmedoona gacantiisa oo ka baxay, dowladihii saaxiibtinimo ka raadinaya saaxiibtinimadiisa oo ka baxeen. Dee ficilka oo sameynaya u taala waa hurdo hurdo waay. Madaxweyne la taliyaashiisa aada u xun, horaa loo sheegay. Xasan Sheekh la taliyaal fiican ma haysto oo dhanka siyaasadda ah. Fahamka Fahad Yaasiin oo kale Farmaajo markii uu haystay, fahamka waxaa siyaasadda iyo isla gedinta oo lahaa. Inkastoo dee isku dayeen Jubbaland dagaalkeeda ku fashilmeen, nabadii nolol ay isku dayeen ay ciidamo geeyeen, haddana sida Xasan Sheekh u fashilmo kale ugu fashilmeen. Laakiin qaabkii markay arkeen way ka muqurteen. Marka waxaa la rabaa la taliyaashaada inaad la saaxiibto. Ninka la Maxamed Cabdullahi Farmaajo Etoobiya saaxiib lahaa, Kenya la isma arki karin. Kenya Imaarad dhuunta ogolay, caadi isaga xiray. Marka wadankii aan waxba kuu taraynin iska xir toos, haddaba waxba kuu taraynin, waxba kuusoo kordhinay, iska xir. Etoobiya ahaata, Imaaraad ahaata, meel kale ahaata, iska xir. Taasa ku fiican siyaasadda inaad fahanto waay. Marka qof siyaasi oo fahansan siyaasadda ma jire. Waxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh ma haystee, bal dadka siyaasiyiinta iska bedelo sida wax noqda arki doonaa. Barnaamijka Garee meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka kulmi doono, fi amaanillah.